Qof waliba wuxuu isleeyahy, inshaa Allah cumur madiida kolley waxoogaabaa hadhay dambe ood xagga dambe ka shaqaysato. Qof isle aroortaad dhiman ama baraad dhiman ama bisha soo socotaad dhiman ma jiro. Waxaynu is wada leenahay oo madaxeenna ku jira, insha Allah kolley waxa hadhay waxaad wax ku qabsato waa dambeeya. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay, innahum yarawnahu baciidan wa naraahu qariiban baa Ilaah yidhi. Iyagu waxay u arkaan aakhiro iyo qiyaamaha iyo geeridii waxaa baciid, mid fog, annana waxay noogu muuqataa baa Ilaahay leeyahay qariib, mid aada u dhow. Sidaa awgeed baa kuwii gaala markuu Alle ka warramaya wuxuu yidhi, darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Ilahay markuu kuwa gaaleed ka warramayaa la yidhi, iskaga tag Nebi Maxamedow, ha cunaan oo ha bidhbidhsadaan oo ha ku raaxaystaan, oo wayulhihim alamal, rajada ha ku madadaashaan. Hays idhaha kolley dee cimriga fusxa ka hadhaye, xagga dambe insha Allahu tacaala ayaad wax ka qaban doontaa. Fasawfa yaclamuun baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Imaam Alghazaliy raxmat ullaahi calayh ayaa wuxuu leeyahay, rajada dheeri, amalkan dheeri, yididiiladan fogi, laba shay unbaa waa asale buu leeyahay, aljahlu wa xub.